91-kii, 92-dii, 93-dii Soomaaliya hubkiyaa la wada qaatay dadkao dhan. Anigoo runtii intaan soo baxay oo iska libisan, dhallinyaraan ahay, farxad ah, aan gabadh isbaranay. Gabadhii waxay yaraan sheekaysanay. Gabadhi waxay tidhi, "Okay, caawa 4 saac iimaw, 4 saac habeenimo." Aniga 4 saac habeenimo gabadh i barmisay. Cabdicali Goobdoon saaxiibkay waxaan yidhi, "Gabadha 4 saac i barmisay." War okay waa yidhi, dhag waa yidhi, 4 saac haddii lagu ballamiyey sheekadaa dhagdhag waa kulaha. 4 saac habeenimo soo baxay, gabadha gurigeedaa imid, waa isoo dhaweysay, fariisay i tiri. Markaan fariistay ee tiri, "Okay, musqushaan galaa, waa soo qabaysanaa." Okay, waxaan is idhahda waaba isdiyaarinaysaa. Waxaan is idhi, baakaayo maanta hawshaada waa dhag waay, habeen 4 saac waay. Intay musqusha ku maqneed aan guriga iska fiiriyo. Waxaan is idhi, qoftaan waa shukaansanaysaa amaa la qabaaniyo. Guriga waxaan ka fiiriyey takabaanka maarata, cimaamad iyo shaati iyo macaws iyo aan iska fiiriyey mugti. Waa fiiriyey, waxaan arkay dirac iyo gorgoro iyo rajabeeto uma saaran. Okay, waxaan is idhi, okay, waa shaqada hubka la qaatay dhibkiisuu leeyahay. Marka waa soo laabatay, 5 sac, 6 sac ay sii gaartay saacad, 7 sac bay sii mareen. Marka dambe tiri intay soo jeesto, "Waryaa, ragga waa aqaano kule, habeenkii xero taraar ay ugu sameeyaan kule, xero taraarka yaqaanaane, meeshaas nabad ku seexay," tiri, oo ku jeedaa xilli dambe waaye, haddii kale kulaha aakahaas 47 ku jeedaa. Takabaan koranka fiirinaya mugtaa, marka hore hoosta waxaa tiirsan baa aakino. Anigii waa isku yaayay, hal maraa isku ururay, 8 sac bin maa soo lugeyn karaa. Berigaas waxaan ka sameeyey kabacdi hees hubka ku saabsan. Xasan Samatar hees wuxuu qaaday Ducaysan la yidhaahdo, laakiin markii dambe anigu Dulaysana u bedelay. Markii hubka la qaatay oo dadka la laayay, waxaan idhi: "Dulaysana wiilkiyow, anoo qori wataan ku dhalay, dabeed waxaan gatay dhashiike, anoo weligeyga zuwadiniyo jibaan kugu soo korsho, dalkayga intaan duminaayay, ugaaskay daara jeexday, adaan kugu daalay aabbe, dartaara saastaan u riday, rabbiga iguma diline, dib baan kaaga sheegayaa. Markaad tarasatay dhammaysay, waa markaad dugsa dhammaysan tahay, adoo Cabaas wiiloobin inaad qabiil daafac noqoto, haddaad doorato jeclaatay, hoobiyaan kugu duceeyaa." Waa heesta ducaysane. Dulaysana marka dambe waddankii mowta, waddanka dadkii waa la baabaashay. Gabdhaha soo gelaya: "Adduunkan intaad dul joogto tareeso yaryaraysi ma lehe." Tareeso lama yaree mogtahay. Xasna Caadana soo gela: "Hadduu Rabbi hubkuu deeqo, ha noqon doqon fulay ahaadaa, beebeshayaan lagugu xaman, daba jeex weligaa lahaw, isbaaradana tixgeli, dagaalada daacad waaw, hadiidina tolkaaga raac, qabiilkaa nafta u hibe, waxaan dafi hirig ahayn, dulaysanoo kugu moogi, murtidu dugoobi mayse, adiyo inta kula dulaysan dardaaran idinka dhigayaa." Waxay ahayd waa heestii ducaysana berigi la qaadi jiray. Marka dambe dulaysana waddankiina baabaasho, xabad iyo dagaal iyo dhimasho eh. Waaga aad baa mahadsantiin. Waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo waa dhibaatooyinkii dagaaladii sokeeye iyo wixii dalka Soomaaliya ka dhacay oo ducaysan hadduuna oo jiri jirtay. Marka dambe dulaysanaa yimid waddanka, dadkii badnaa, dad badnaa hoobiye laayo. Meeqa hoobiye ku dhimatay?